Wajaale ilaa Gabiley xidha ilaa maqaaxida inanta hawshaana cidhiidhi kolmaa isku arko halkan la isku arko. Haddii mar dambe la isfarasaaro, inta yaray hadhina waa lagala wareegaya, waad ogtihiin. Maxaabiistana waa iska noqonaya dadkani. Maxaa tallaaba hadday ciidankani qaadaan Dhulbahanti, waxa weeye hubka isaanada waa lagala wareegaya, Burcana la isla tegaya. Burco haddii la isla tago, maadaamay qabtu yeedhayso, ilaa Gabiley meel xidhan karin idinku soo qaba garaadadana guri karin. Dadka reer Awdalow.
Waa gartay. Hey, wallahi Been maaha, waa fikir, waa idea wanaagsan.
Ciidanka qorta. Ku dara.
Laakiin waxa weeye Sool kuleelkaa ku furmi doona marka Gadabuursi yidhaahdo waxa weeye Sool baa lasoo qabanaya Sool taatikada waxa weeye dawaarka dhinaca kale loo rogo.
Naga dhexeeya weeyaan, waynu isla
Aad iyo aad been maaha, mayna waa good idea, waana qaba kulley de waxa weeye dabcan.
Inaad arda waa uun hadal hadda dira dhaho Sool soo qabo yaa
Aad iyo aad waxaan siinayna.
Kara Sool de rag baa jooga, lama soo qaban karo.
Aad iyo
Anoo reer Soola baa kula kasoo jeeda degaan tahay. Reer Awdalow, soo qaba garaadada Muuse dhaha, Muuse uu codeeya, ciidanka qorta, ciidan idinku filan maalintaad gacanta ku dhigtaan ee adagtaana barigiina ka bilaamatay. Soo qaba garaadadana gurtaan, ay qiiroodaan oo xaggan kusoo jabaan buurihii fuulo ilaa bankii Wajaale xidha ilaa Gebidi khali rabash ninkiina yimaadana waxaan ku uri sniper madaxa kaga dhufta dad buuraha iyo dabaqyada fuushaan yayna qaban karaa, sniper madaxa kala dhaca, annagana inta lagu hadleeya bariga.
weyn,
Marka dagaal baa gelinida ciidanka qorta, Muuse guusha soo qaba garaadada Annaguna waynu ku taageeraynaay.
Aad baa umahadsantahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad Fariid baa tahay, Fariid.
Absolutely, mararka qaar waxa weeye qofka biniaadamku wuxuu jacayl badan yahay dhankiisaa loo kacaa si aad waxa weye u wiiqdo. Marka Ugaas Nuur Ugaas Nuur wuxuu lahaa mataqaanaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa nimaad dili waa ku sinay ukaad walaal, nimaad dili, nimaad dagi, nimaad dabin u qoolayso waa laysku kala daadiyay ayuuna kaa dadiinay.
Ugaas de meesha
Macnaha inuu qofkaasi dabcan aad si wax ula wado, kadibna waxa weeye aad dawaarka u rogto mar keliya oo aad sniper kaga shaqayso oo waxa weeye baaye ka yeedha meesha.
Waa nimay horta aad mahadsantihiin.
Waa arrin muhiim ah. Marka soo dhow Mihigaano, maxaad ka qabtaa aragtidaas?
Kaliya waxaan u fahmay uun, Dad cadhaysan meesha isugu soo galin baan u fahmay. Saa doodu nooca may ahayn. Hal mar baa baashi bedesheen. Anigoo inana uma jawaabayo doo inan walaashaya. Dooddu waxa fiican dadku marka meel isku wax isweydaarsadoo, dadku ay wax isweydaarsan baa fiican oo dood la isweydaarsado. Laakiin fadhi waxa ma tarto. Nina ninkama adka, saaxiibayaal. Waa isku waxa kale weeyaan. Ninkii xiliyar banaanka istaago wax weeyaan ha yidhaahdo anaa waa kan. Taas ma shaqayso, adduunka kama shaqayso waxaasu iyo najaasada jaahilka u hadlin. Waxaan u fiican inaynu dee wax isweydaarsanno. Waxaan se u arkaa dee inaan ahay dadkii lagu mudaharaadaya, inaan ahayn dadkii mudaharaadaya baan idiin arkaa. Dadkii mudaharaadaya baa tihiin. Ila markii hore si wacan baan u hadlaynay dooda, waa bedesheen baashii. Yaa dilaysa? Yaa se dilaysa? Waxaan ku dhaabti, waxaan ku dhaab eeg, waxaan ku dhaabtigay baan war dhegeyso, waxaan ku dhaabtigay baan dilay.
Ma caadil mushkilad ma leh. Waxa weeye kuwa mudaharaadaya, kuwa laga mudaharaado waa la yaqaanaa.
Awoogay baan dilay.
Ha isfaaniye dee intuu faani lahaa weeyaan.
Horta dhegeysa. Horta raganimadu, raganimadu, eeg, raganimadu, eeg, ida, horta ida,
Hadda Hadda. Inokadi adeegada samsamey waxa weeye in baashu ay nala xumaataa muhiim ma aha. Waxaan waa iska hadal, waa iska aaraa, wax weyn maa walaal inoo dejiya marka.
Waxaa ka fiican inaad saa uurka ka hadashaan runtii garash ahaan idinkuma fiicna, dad ahaan idinkuma fiicna.
Inokadi
Ninka rag waxbuu dilaa, waxna wuu daayaa. Habla hadalkoodu waa caadi, waxba iga odhan mayno. Waxaan se leeyahay laakiin doodu marka intaasoo qof meel isugu nimaadna Soomaali nahay, war waa inaynu wax midayn karnaa. Tusaale ahaan ninka la yidhaahdo nimanka la ilma Ismaaciil Samatar walaalahay aqoontay leeyihiin. Soomaali hadday meel isku keeni lahaayeen oo wada fadhiisan lahaayeen, way wada fadhiisan lahaayeen, hal bay ka dhigi karaan, waa aqoontay leeyihiin. Laakiin waxaan jirin kartidii baan jirin. Waayo wadigood Ismaaciil markuu isu sharaxay Soomaaliya wuxuu ku dhacay wadinka ogaa. Markaa ilmaanreyaalow dee waxaan u baahannahay aragti ka duwan tii hore lagu hogaaminaya adduunkane. Waxba jifiyeysigu ma taree, meel saran u soconnaa. Ninkii meel sare u socdo ka hadlayona jifidaada la wareega caddayso meelaha Sudan lafaha saraanahay, war lafaha saraanahay, war lafaha saraanahay.
Aragti iminka aynu dadka ka talagelinno, may maqlaysaa Mihigaanow?
Wuxuuna Somaliland
Malaagow, may maqashaa? Dhib male. Eeg hadda waxaan qabnaa, waxaad tiri in aragtiyaha la bedelo oo si
Salaam.
Waraay, may maqlaysaa? Maqal ma jiraa walaal? May maqlaysaa? Aragti nooceed qabtaa oo dadku wada noolaadaan? Waa dee waa jilicsan taas. Horta qaali maxaa loo soo nimankan iidoorka iidoor waxaan leeyahay horta dhegeyso, iidoorka nimankan iidoor nin waana afxun yihiin, waana la soo qabtaayo, qabashadu waa ku badan tahay.
Samsamay qaali waan Ogaas.
Nimankan horta may seexdaan.
Qaali, hal baan ku odhanayaa. Ugaasoo horta reer Awdalow ma ogtihiin Laascanood wixii ka dagaalamayay inay ciidamadii Somaliland ahaayeen? Horta ma ogtihiin taliyayaashii ka dagaalamayay ee waxaan ku ciidanka hogaaminayay, hadday waxa weeye Siigaala tahay, hadday Fool Hawiye tahay, haddayna Ducaale Dheeg tahay, waxaasoo dhan Somaliland bay ahaan asalkoodu.
Oo ciidankay ku jireen.
Been maaha.
Ciidanka dablayaashaaba ka daran. Anu waxaan odhan lahaa sidaasoo kale maanta weligiiba dahaa. Haddana wixii la dagaalamay ee mid naga fallaagoobo in Cambaasho la yidhaahdo mooye, wixii la dagaalamay tiraba 10 sarkaal, 10kii sarkaal mid baa naga fallaagoobay, sagaalkii kale waa taliyayaasha ciidanka SSC hogaaminaya furmaha hore dagaalka fadhiya. Gurmadkii u horreeyeyna keenay la dagaalamay weeye. Waxaan odhan lahaa hadda wax ciidan ma haysataan, Kulmiye taageera, Muuse Mideeye ugu rida, intaa wuu israacinayaa. Ciidan haynii soo tababaro, ciidamada Etoobiya loo dhigayo isku dara, Sool baan soo qabananaa dhaha, ee walaalaynu nahay dhaha, ee soo qaba garaadada Muuse dhaha, kulligeen Kulmiyaynu nahay dhaha. Mar allaaliya marka ciidamada tababarka laydinka keeno, halkana ay ka bilaabanto buurta fuula. Waxaan ku uri intaa yara Dhulbaanta israacinaya. Markaa aragtaan halkaana ka yeedhayna intaad kala jebisaan buuraha fuula, calankiina Awdal istaag taagtoo Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday. Hadba kiina taag daran taageera weligiin qaada. Maxayna ku dhacay? Dhulka isku dhiga. Hey.
Arbay baasha xubaataa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo reerku ka bixi kari waayaa meeshaas.
Ogaas, may maqlaysaan? Haa, horta asalaamu calaykum kulligiinba.
Aad iyo aad.
Ana waa la yaabay qof intuu dad la hadlo, yacni qofkaas sidaa u ordaya.
Calaykum salaam.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, haddaad meel cidlaa ogaas oo iskaga soo baxdaan, yaa hadda waad farmaran tahay, ma joogsan lahaa baa isleedihiin. Miskiin yaa galas.
Mayna Orod waxa weeye waad erinaysaa.
Marka, Qofku iska faani karaa intiisa yaruu ka tuuranaya, intaasaan lahaa weeray udaa. Wuu sheegan kari waaye, maree Khaatumaa tahay, ma Somaliland baan ahay. Markaasuu haa dadka wax samaystay. Maxaa hadal lagaga daalayaa? War waynu garanaynaa dadkan, waynu garanaynaa fikradooda, waynu garanaynaa waxa ay yihiin, waynu garanaynaa 30 iyo intaas sano dadkii u helay wakti inay wax ku bedelaan ama wax ku sameeyaan. Maanta aad arkaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyagu waxay u qaadanayaan qabiil ahaan in loo necab yahay. Maanta ood arkaysaan oo cimrigaan aynu soo gaadhnay, yaa annagoo waxba garanayn ba bahashaa la sameeyey. Maantana habaa'an masuuran bay joogtaa. Habar jeclaay, habar awalaay, habar jinniyaay, habar annagaa leh, annagaa sidan wa kamaba dhammaataba, kamaba dhammaataba. Maxay bedeli karaan markaa dad intaasoo sano waxba garan waaye, maantana qabiil u kala guranaya? Saddex shalay baan in yar dhegaysanaya, meelay ku sheekaysanaya, saddex inaga ah, inaga waaye, inaga isjecel, inaga isugu ridayna, inaga waaye, wax kaleba ka sheekayn maayaan. Anyway, waxaan ku dhammaynayaa dadka reer Awdal way wada hadlayeen, gabdho fiifiicanna way soo galeen, waan maqlayay runtii, oo weliba dhulkii jooga. Thank you guys. Balaarka saa uma jecli. Oo dhulkii jooga oo og waxa meeshan yaalla. Gabadhii tidhi shirkii waa la diiday. Waxa weeyaan saakana waa maqlaya ninkii Faahiye la hadlayay, ninbaa intuu usoo qabtay buu yiri ninaad isku galaas ahaydeen ayaa ila fadhiya. Markuu salaamayna wuxuu ku bilaabay Somaliland baynu nahay, waa laga guurayaa tan. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, hoos baan joogay, shaashada iska gargaraacay.
Noo gartay.
Aad baan ciil baa iga qabtay, ilaw ka ayaa cidla iigee shaabuug sidan ugu wado wuusan fahmaynin.
Samsamey, waa ku arkay. Cabdi, soo dhawanaadeen, waan ku arkay, waad dhibsataa. Waxa weeye kuwa qolyahan gadabursiga ah ee waxa weeye qolyahan taageera markaad aragto Waxaan arkaa mataqaanaa mar keliya 90 digri baa isbedeshaa moogta.
Waxbaa soo qoray. Damiir xumadaan diidaa. Waxa meesha yaalla waa inaad aragtid.
Maxaad dareentaa? Maxaad Samsamey dareentaa?
Midda kale, marka aad leedihiin miidiyaha waa ka tegaynaa, miidiyaha waxaa dhagaysta ka adhiga la jooga, ka beerta jooga, ka maxay tahay qudaarta gadaya, ka ku jira maxay tahay xafiiska. Muuse Biixi baa ku dhagaysanaya. Sideed markaa u odhan kartaa miidiyaha waa ka tegaya? Adiga iyo inta la midaba kulligiin saa u dhantihiin bartan soo gala. Waxa aad gudbinaysaan codkiina oo sax ah oo cid walba dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida. Yaa ku heesay? Ya iyagaa ku heesay.
Aad iyo aad.
Yes.
Been maaha dee, 33kii sanee lasoo dhaafay bahasha Somaliland la yidhahday cabsan yihiin.
Maanta dadka koonfur jooga ee cid walba leh ee bahasha taageeri jiray, qof walba imika wuu diiday, waa lala yaabay.
Ummadda Soomaaliyeed xataa waxay bareen inay iyagu leeyihiin. Aad iyo aad.
Waxaa la arkay cadow banaanka jooga inay yihiin.
Cadow ummadda Soomaaliyeed inay ku yihiin. Maalin dhawaada arkayseen afar nin ayaa, maxay tahay, maxkamad la saaray. Bal ninka Jarmalka ka yimi ee Burco laga soo celiyey, Hargeysa laga soo cabeeyey ee la geeyey koonfur ee qarxinaya dadka ka sheekee. Afar nin oo isa
Muxuu yidhi? Ha, anigu fire buu noqday baalkii moogta.
Odaygii Nuux Baastabay maanta codkii ku kor duubeen oo ay leeyihiin de halkaa baan fadhihi jiro, Siyaad Barre intay kusoo sawireen.
Muxuu yidhi? Anigu qaybta cuntada fadhiyey buu yidhi.
Balaaya isdaba joogta halka Weere. Anigu waxaan xasuustay markii Weere ay hadlaysay ay tiri "Muusow soo qabo garaadada Muuse" baan anna waxaan qalbigayga ka idhi annana walle waa sii buunbuuninaynaayo, weliba annagoo reer Qaatubaaba kasii buuxsanayna, soo qaba garaadada Muuse, meel walba dhigaynaa baa idhi. Ma garatay ugaas? Tani way isku dhammaatay. Dadkaasna dad hiil u baahan weeyaan, in loo cadhoodo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa koley ra'yigayga inta ila tahay, qabiil meel laysugu keeni karaa iska dhaaf qabiilada Gadabiirsay oo dhan, jilibkaaga hoose intaad meel isugu keento wallaadan u heshiisin karayn, wallaadan u odhanaynin halkaa wada jeesta, ma yeelayaan. Dadka balaayo Soomaalidu waxay ku dhigeen qof walba waxbuu qofka kale ku haystaa, maalayacni bay Soomaalidu ku haystaa. Maxaa ragga heshiisiiya mataqaanaa? Xabadda. Qofka ka dhex rida xabadda kaasaa walaala ka dhiga. Yaa reer Qaatumo oo jilib hoosaa yaa isu keenay? Xabad baa walaalaysay. Xabad markii la kari waaye, waar halkan iska daaya, waar xaggan joojiya. Qaar kuwaa sidaa leh ayaa magaalada iyadii ka geli kar weyne, waar magaalada dadka u daaya oo cid walba eryanaya waa tuug. Midda kale, nooma kala sokeeyo. Anigu adeerkay weeyaan ina Cambaashe Faratoonna waa awowgay, raaskaasaan ahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyo iyaga inaan kala jeclayn. Joojiya Gadabiirsow, nimankan horgalayaasha aad leedihiin reerkeena wey, reerkiina ma aha. Ninka awowgaa sharaftiisa dilaya, ninka ugaaskii guriga ka eriyay, ninka aan ogolayn dadka Gadabiirsa iyo dhulka Gadabiirsa iyo Adal Empire in taallo loo dhiso oo banaankaa joogaa yaa inuu yahay ninka diidaya, kaasaaba igaga sii xun aniga shaqsi ahaanteyda. Weeraya anigu isku reer baan nahay, waa jarjari lahayn iyo maxaa la dhaha, garyaqaan waa jarjaraynaa anagu. Ninka nagaga jira waa jarjaraynaa, ina koore waa jarjaraynaa, indho indho waa jarjaraynaa, farafarihiisa ma naqaana, meel go-ana ma naqaane, waa jarjaraynaa kulligood. Annaga ninka horgalka ee maalintii wiilashayada 15 jirka dhiigoodu daadanaya halkaas soo taagta.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. In ka hor inta aanu halgankan dhicin Khaatumo State of Somalia, nimanka kan horgalayaasha ee waxa weye reerka Dhulbaanta ka soo jeeda in adeer ma kala taageeri jirteen?
No, no. Maya.
Idinka mid ah Oo waxa weye dabcan haa qabiil ahaan ugu ugu heli jirtay ma jiraan?
Maya. Waxa Laascaanood jooga Salaamaya.
Ya.
Ee Laascaanood waxa jooga ya ee eyda yayda besaan u naqaan anagu. Qof qurbo naga jooga iyo qof gurigii jooga iyo kuwa magaalada la degan, qofka ya taageeri jira ma jiro. Cawaro iyo waxa u shaqeeya wecelo wecelo dhala weeye. Ma fahantay? Aniga inaadeertay baa suuqa isku magnay, inaadeertay labadayda aabboolaaliyiin ina Cambaashay taageeraysaa, anna waan diiday, isku raas baan nahay. Ma fahantay? Naayaa way iga garqaatay. Waxaan ku yidhi, ma ninka ya u diidan hadda dagaalkuma dhicin, ya ninka diidan dadkeenu inuu wax noqdo oo raggeeni magaca lahaa meesha uu yimaado inuu wax samaysano, miyaad ii sheegaysaa? Ninkaas markii hore wuu noo fiicnaa ogaas, xoole lama gudbin jirin, dadka lama xidhi jirin, maalka iyo gaadhiyada wuu celin jiray. Waxaa la moodayay qof dhiigla inuu yahay oo markii horeeto wuxuu ahaa nin, maxay ahaytoy, u diidaya hantida dadka in la qaado. Waa ninkii islaan yarbaa hoosta loo geliyey, waa la bedelay, shib baa laga siiyey, cudur baa lagu riday, masiibuu noqday, waa aaminsan yahay wax walba hadday samaynayaan saa u isha mirig, isha mirig. Ya maalintii qura maalin hadda ka hor Cawara waa taas, waxaan u malaynayaa sanad ka hor bay ahayd, waa tii dagaalka lagu qaaday. Imise jeer baa Laascaanood laga saaray daba waa ogtihiin. Guddoomiye ma seexdo oo nin iyaga kamida magaa ka siiso Gooja Cadda ku carari jirtay mooyaane, annaga magaaladeeda ma joogi karaan, mana seexan karaan, kumana ganacsan karaan, way baqi jireen. Waa tii maalin stationkii la gubay oo meel walba xafiiskoodii la gubay oo meel walba dabka laga saaray. Maalintiibaa ninkii, maxay tahay, u talinaya, waa kii aqalka wuxuu galay jiingadda, waa kuwan dee Weere iyaa joogaane, jiingadda wuxuu galay safiitada dhexdeeda, ina Cambaashaa dee loo yeero ka soo saaray.
Adeer.
Maya, safiitada dee, aqalka safiitada bahasha lagu dhejiyo ma kala aqaan af Soomaaliga.
Balakoonka miyaa?
Waqooyiga ma aqaan. Halkaasuu galay, meesha maxay tahay u dhaxaysa jiingada iyo alwaax, ma fahanti? Ha, safiitada, ha, halka.